الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كينيا تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول لشيخ منصور علي ناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay salaadii jumcada, siiba waxaynu ku jirnay fasalkii afraad ee fii aadaabi alkhatiibi waalxaadiriin, qofka khudbaynaya aadaabta looga baahan yahay iyo dadka khudbadda iyo jumcada ka soo qaybi galayba. Can Xakam ibni Xasan Alkulafi, saxaabiga la yidhaha Alxakam ibnu Xasan Alkulafi, waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahaya ka raalli ahaadee. Waa nin saxaabi ahoo xadiidkaasoo keliya ayaa laga wariyey oo riwaayadiisu ay ka sugan tahay. Qaala wuxu uhi: shahidnaa, waxaan xaadirnay, aljumucata, jumcada ayaan xaadirnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa. Faqaama, waa istaagay khudbadii, muttaki'an xaalu yahay isagoo cuskan, calaa casan, ul, aw qawsin, ama qaanso. Faxamida Allaha, Ilaahay ayuu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, waanu ammaanay, kelimaatin, ay bikelimaatin, sida nuskhadda Daarulfikriba ay tahay, waa bikelimaatin, halkaa baabaa markaa loo qadarayayo, bikelimaatin, kelmado ayuu ku ammaanay, khafiifaatin oo fudud, dayibaatin oo wanaagsan, mubaarakaatin oo la barakeeyey. Uma qaala wuxu uhi: ayuha nnaasu, dadow, innakum idinku lan tutiiquu, ma karaysaan, aw lam tafcaluu, nuskhadaasina awda bimacnaa wow bay ka dhigaysaa, walan tafcaluu, samayna maysaan, kullamaa umirtum bihi, waxa laydin faray oo dhan, walaakin sadiduu, toosnaada oo dariiqa sadaadka iyo toosnaanta kula yacni adkaysta oo laasima, wa abshiruu, bushaaraysana. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wa Axmed ayaa wariyey, wasaxa Ibnu Sakan, sheekha Ibnu Sakan la yidhaahna waa tasiixiyey. Qaala Shucaybu isnaadu qawiy. Sheekh Shucayb Arnaawuud wuxuu leeyahay sanadka xadiidku waa qawi. Wa qaala Albaniyu xasanun, Sheekh Albanina wuxu uhi waa xasan. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa amaba u soo qaatay sidii markaa dee kutubtii fiqigaba aynu ku arkaynay, dhaqankii yacni dee ay khudbadeennii horena ay ahaan jiray inuu qofka khudbaynaya cuskado ama ul ama seef ama qaanso iyo wixii lamida, taasoo markaa dee qofkana caawinaysa, yacni waxoogay hayba ana gelinaysa. Shahidnaa, waxaan xaadirnay buu leeyahay, aljumucata maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, waa istaagay, muttaki'an, isagoo cuskan, calaa casan, ul, aw qawsin, ama qaanso. Faxamida Allaha, Ilaahay ayuu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahayna wuxuu ku ammaanay, bikelimaatin, kelmooyin iyo eraye ayuu ku ammaanay, khafiifaatin oo fududoo dee khudbaddu way fududay, dayibaatin oo wanaagsan oo markaa dee hadal dayib ahoo wanaagsan uu ku sugan yahay, mubaarakaatin oo la barakeeyey. Uma qaala wuxu uhi: ayuha nnaasu, dadow, inakum idinku lan tadiiquu, ma karaysaan, kulamaa umirtum bihi, walan tafcaluu aw lam tafcaluu, ama ma samaynaysaan, kulamaa umirtum bihi, kulamaa umirtum bihi, labadaa ficil ee ka horeeya ayaa ku tanaasucaya. Walaakin sadiduu, sadaadka iyo toosnaanta adkaysta oo raaca, wa abshiruu, bushaaraysana markaa dariiqa raacdaan oo sugnaataan oo wixii awoodaan markaa qabataan oo ku sugnaataan inta awooddiinna ah, waxa weeye ilaa ajri iyo abaalmarin helaysaan. Can Abi Saciid waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ina nabiya sala allahu alay slam jalasa, wuu fadhiistay, daata yowmin, maalin, cala almimbari, mimbarka ayuu ku fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, annaguna hareerihiisaan fadhiisanay. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Nasaa'i wa Axmed, aimadaas ayaa warisay xadiidkan.
Waxa uu leeyahay Aba Saciid ana nabiya sala allahu alay wasalam jalasa, waa fadhiistay, daata yowmin maalin, cala almimbari, mimbarka ayuu markaa ku fadhiistay, isagoo markaa dee markaasoo kale ama khudbaddii bilaabaya ama dee isagoo dee waano kaleba markaas u jeedinaya ayuu mimbarka ku fadhiistay. Inkastoo iminka markaad aragta baabkan uu soo dhigay dee ay markaa khudbaddii ay tahay. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, cala almimbari, mimbarka ayuu ku fadhiistay oo waan qaaguna soo qaabilay, qibladana dabada ayuu u jeediyey ama dhabarka ayuu u jeediyey. Wa jalasnaa xawlahu, annaguna hareerihiisa ayaan fadhiisannay annagoo eegaynaa. Waana qaabilidda markaa dee sunnaha imaamku mar hadduu khadiibku soo jeedo inay ma'muumiintuna markaas ay qaabilaan. Can Jaabirin waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir ila radi allahu canhu, ilahi ka raalli ahday, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxaa idaa sacida almimbara, mimbarka markuu fulo, sallama, waa salaami jiray oo dadka waa ku soo jeesan jiray, waa salaami jiray. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey. Walafdu lah walbayhaqiyu, Bayhaqina wuxuu ku wariyey fi Sunan lkubraa. Qaala Albaniyu xasanun. Sheekh Albanina wuxuu lehy xadiidka sanadkiisu waa xasan. Daartaa hore ee Daarulfikri sadaa hore sheekha rawaahu Ibnu Maaja washaaficiy ayay markaa odhanaysaa, laakiin qoladan Daar Ibnu Kathiir waxay leeyihiin Ibnu Maaja iyo waxaa warinaya Bayhaqi. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa ana nabiya sala alla alay slam kaana inuha idaa sacida almimbara, mimbarka maalintii markuu khudbada akhriyayo markuu fuulo, sallama, waa salaami jiray, dadka xaadiriinta ayuu salaami jiray. Weliba xadiidka markaa Bayhaqi iyo Dabaraani iyo markaa iyaga riwaayadoodu waxay tilmaamaysay nebigu sala allahu calayh wasalam kaana idaa danaa min almimbari sallama calaa man cindah, markaa uu mimbarka u sii korayo dadkaa mimbarka u dhow buu salaami jiray. Uma sacida, mimbarka ayuu haddana kori jiray. Fastaqbala alqowma, qoomkuu soo qaabili jiray. Uma sallama, dabeedna waa salaami jiray. Uma qacada, markaasuu fadhiisan jiray inta la addimayo. Sidaasaana jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, laakiin Abu Xaniifa ayaa isagu markaa masalada kale haysoon xadiidku gaadhin. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilahi ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqiimay. Fa akhada rajulu, nin baa qabtay, biyadi nabiyi sala allahu alay slam, nabiga gacantiisa. Famaa zaala, kama zulin, yukallimu, inuu la hadlo, xataa nacasa, ilaa ay luloodeen, bacdu lqowmi, qowmkii barhkood ilaa ay luloodeen. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wasaxaxa, qala Albaniyu shaadun. Sheekh Albani xadiidka isagu shuduuda ayuu markaa ku xukmiyey. Wasaxiixu ladii bacda, ka saxiixayna u ahaa ka dambeeya ayuu yidhi. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa inaan khudbadda iyo salaada xidhiidhinteedu aanay markaa shardi ahayne, haddii ay markaa baahi timaado waxoogay la kala goyn karo. Oo wuxuu leeyahay uqiimat isalaatu, salaadii ayaa la aqiimay. Sida waxa sheekhu usoo qaatana waa salaatuljumuca buu leeyahay. Fa akhada rajulu, nin ayaa wuxuu qabtay, biyadi nabiyi sala allahu alay slam, nabiga gacantiisii ayuu qabtay. Yacni xadiidka qaar waxay tilmaamayaan inay salaad kale ahayd oonay salaad jumco ahayn. Famaa zaala, ninkii kama sulin, yukallimu, nebiga inuu la hadlo, xataa nacasa bacdu lqowm, ilaa qowmkii qaarkood luloodeenba. Waxoogay buu la hadlayo, arrin muhiima ayuu kala hadlayay. Waliasxaabi sunan, asxaabu sunan waxaa u sugnaaday oo isaga markaa sheekhu dee uu inoogu soo sheegay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja isaga asxaabu sunanka uguma jiree. Kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa yukallimu, mid hadla ama yatakalamu bilxaaja, xaaje iyo baahi ay dadka qaarkood leeyihiin ayuu la hadli jiray. Idaa nazala, markuu ka soo dego, min cala almimbari, min fawqi almimbari, mimbarka korkiisa markuu ka soo dego. Rawahu Tirmidi baa wariyey, walafduna wa Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu wa Ibnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb saxiix, wa qaala Albaniyu shaadun. Sheekh Albani kana shuduud ayuu isagana ku xukmiyey. Xadiidkan kale waxa uu leeyahay kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam waxaa yukalimu bilxaaja, mid hadla oo xaaje iyo baahi ay dadka qaarkood leeyihiin ayuu ka hadli jiray.
Idaa nazala, markuu ka soo dego, min cala almimbari, min fowqi almimbari, mimbarka korkiisa. Min iyo calaa baa wada socdaa. Minna dee waa xaraf jaar, calaana waa xaraf jaar. Inta badan laba xaraf oo jaari markay dee mid waliba xarafkii jaaru yahay ma xidhiidhaan oo isma xigaan, haddii aanay dee midkood ama jiho ama daraf oo kale, fowqa oo kale aanay ahayn. Tan oo kale iminka idaa nazala min cala almimbari ay min fowqi almimbari, caladaasaa fowqa almimbari, fowq ayay ka dhigan tahay. Nusaga qaarkoodna waxaad arkaysaa nazala min almimbari oon calaadu la jirin. Qaarkoodna waxa nazala cani lmimbari oo mintaan la jirin, calaaduna cun ayay u qornayd. Markaa mimbariga markuu ka soo dego, xadiidkii hore ayuu markaa sii macnaynayaayo, markuu ka soo dego isla markiiba salaada ma geli jirine, mararka qaarkood ayaa dad xaaje iyo dan ay leeyihiin ay kala hadlayeen. Can Jaabirin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu jaaa Sulayk, ninka Sulayk la dhaha Alkhatafaaniyu ee reer Khatafaan ayaa yimi yowma aljumucati, maalin jumca, wa rasuul lahi sala allah alay slm yakhdubu, rasuulka Ilaahayna isagoo khudba akhrinaya. Fa jalasa, ninkii waa iska fadhiistay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Sulayk, Sulaygow, qum istaag, farkac tuko ragcatayni, watajawas fiihimaa, labada ragcadoodna gaabi. Uma qaala wuxu uhi: idaa jaa axadukum, midkiin markuu yimaado, aljumucata, jumca markuu yimaado, walxaal alimaamu yakhdubu, imaamkuna khudbad akhrinayo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, walyatajawaz fiihimaa, hana gaabiyo. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i, shantaa imaam ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani waxau inoo tilmaamayaa dhowr xugun ayaa ku suganoo taxiyatulmasjidka iyo si ay u adag tahay ayaa ka mida, walow yacni dee imaamkii oo khudbaynaya ba qofku masaajidka ha soo galee. Markaa wuxuu leeyahay jaaa Sulayg, ninka Sulayg la Alkhatafaani ayaa yimi yowma aljumuca wa rasuulu llahi sala allahu alay slam yakhdubu, isagoo rasuulkuna khudbad akhrinaya. Fa jalasa, ninkaasi wuu iska fadhiistay. Fa qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi isagoo khudbaddii akhrinaya ayuu khudbaddii intuu ka jeestay uhi: yaa Sulayk, qum farkac ragcatayni, istaagoo laba ragcadood tuko, watajawas fiihimaa, fudaydina oo gaabi labadaa ragcadood. Marka inuu khadiibku dadka la hadli karo, ayagana cidduu la hadlay ay u jawaabi karaan iyadoo khudbaddu socota ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Yacni xanaabiladoo kale waxay yidhahdaan hadalku xalal khudba ma bannaana ilaa liman yukallimu alimaama ow yukallimuhu alimaam, qofka isagu imaamka la hadlaya ama imaamku la hadlaya mooyaane. Waayo iyadoo khudbadu socotuu nin saxaabi: mata saaca yaa rasuula Allah, saacadda qiyaama waa goorma uu lahaa. Uma qaala wuxuu nabigu yihi: idaa jaa axadukum, midkiin markuu yowma aljumucati yimaado, walxaal alimaam yakhtubu, imaamkuna khudbadda akrinaya, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukada, walyatajawaz bihimaa, hana gaabiyo. Taxiyatulmasjid niyadeeda ayuu markaa ku tukanayaa. Markaa sidaasaa saxaabada qaarkood iyo taabiciyiintu ay qabaan, iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyobaa sidaa qaba. In badan oo saxaabada iyo taabiciinta iyo maalikiyada iyo xanafiyada iyo ayagu waaba diidaan sunnahaas. Markaas maalikiyaduna waaba taxriimiyaan, culimada shaaficiyaduna xanafiyaduna waa karaatu, waxay yidhahdeen karaahatu taxriim bay yidhaahdaan, oo waxay deliishanayaan iyadoo xadiid kale oo iska fadhiisan inuu yidhi waa dhibtay dadka, xadiid noo iman doona. Culimadani waxay leeyihiin fadhiisada wuxuu u jeeday un halkaaga ku ekow oo yacni ha soo soconin oo dadka ha dhibin, ee yacni sunnaha yacni ha tukanin looma jeedin oo xadiidku ma aha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: man tawada'a, qofka weysaysaa, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma ata aljumucata, jumcada taga, fadanaa, imaamka u dhowaada, wastamaca, khudbadda dhegaysa, wa ansata, u dheg raariciya, Gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa baynahu, isaga dhexdiisa, wa bayna aljumuca, jumcadii hore wixii u dhexeeyey, wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo dheeraad ah. Waman masal xasaa, quruuruxa qofka taabtaana, faqad laqaa, laqwi iyo waxaan habboonayn ayuu la yimid. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkii wariy, Abu Daawuud waTirmidi walafdu lah wabnu Maaja isna waa la warinaya. Xadiidkan waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man tawada'a, qofka weysaystaa, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, inaan maydhigu waajib ahayn buu xadiidku ina tusinaya. Uma ata aljumucata, jumcada taga, fadanaa, imaamka u dhowaada, wastamaca, dhegaysta, wa ansata, u dheg raarciya, dhegaysta ee dhegta u dhiga ee dhuuxa waxaa la leeyahay. Macnahaasa insaadku waa aamus iyo dhegaysi wada jira iyo u dheg raarcin iyo faham waxa uu imaamku akhrinayo. Gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna aljumuca, isagiyo jumcadii horreysay waxa u dhexeeya ayaa loo dhaafayaa ee dunuubee ka dhacday. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo loogu kordhiyo ayana dembi dhaafa. Waman masaa alxasaa, qofka quruuruxa taabtaana, faqad laqaa, laqwi ayuu la yimi, hadal laqwiga ayuu ku hadlay. Dee qofkii laqwi ku hadlana wax jumco ahi oo u jirtaay ma jirto. Haddaba dee masjidka Nabiga sala allahu alay slam quruurux buu ahaa. Dee haddii aan meeshiiba quruurux oolin odama tusbax ama wax kale ama aad dee dhulkaa iska taataabato ama aad wax kale taataabato ood ku mashquusho, dee waxaad la mid noqonaysaa qofkii quruuruxa taabtay, ila quruurux ma yaale. Haddii aad xataa qof dee aada aamusiiso, ayaduna waxa weeye dee laqwi bay markaa noqonaysaayo, inaad markaa cid aamusiisaana waxa weeye kuma saara. Waa inaad cabath iyo ciyaarna waa inaad iska ilaalisaa. Wa canhu, raawiga hore waxaa laga wariyay, ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala, wuxu uhi: idaa qulta, haddaad tidhahdo, lisaaxibika yowma aljumuca, maalinta jumcada, ansit, aamus, walxaala imaamu yakhdubu, aada khudba imaamkuna khudbada akhriyaya, faqad laqawt, laqwi iyo hadal tiro ayaad la timi iyo waxaan habboonayn. Rawahu lkhamsa, xadiidkan shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidkan wixii ka horreeyey qaxoontigii 88-kii waxaynu naqaanay in qofka mu'adinka aadaanka labaad markuu akriyo ee uu aadaanka labaad aadamo inuu xadiidkan la akriyi jiray ayaynu garanaynaa oo caan uu ahaa. Wuxuu leeyahay: idaa qulta, markaad tira, lisaaxibika, saaxiibkaagii ama qofkii kula fadhiyey markaad tidhahda, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansit, aamus, haddii uu hadlo oo hadal markaa uu ka soo baxo, walxaala imaamu yakhdubu, imaamkiina khudbaddii akhrinaya, faqad laqawt, laqwi iyo hadal yacni maalaa yacni ayaad la timi. Qofkii markaa dee laqwigaa sameeyaana jumca umay sugnaaninoo dee qof duhur tukaday oo kale ayuunbuu noqonaya. Qofkiina aamus wuu hadlay, qofka hadlaana jumca uma jirto. Markaa mutlaqanba hadalkii lama ogolo waqtulkhudba, sidaasaa Imaam Maalik qabaa, walow xataa khudbadda ayaanu maqline. Xanafiyadu waxay leeyiin waa karaaho. Imaam Axmed wuxuu leeyahay ka u dhow waa karaaha, ka fog isaga markaas ayuunbay xaaraan ka tahay. Shaaficiyadu waxay leeyiin waa karaaha ciddii imaamka maqlaysa, khudbadda maqlaysa, haddii kale karaaha maaha. Waa haddii aan daruura markaa dee hadalka aanay ku jirinoo haddii dee qof ama meel ka sii dhacaya ama bahal ama dee tuugba xadayo oo kale haddii aad aragto waad u sheegi kartaa ayay yidhaahdeen. Ee haddii dee salaam yar markaa iyada ishaaro iyo ayuunbaa markaas lagu celinaya. Culamada qaarna waxay waaba sunna dee salaanta celideeda iyo qof hindhiso alxamdulilaahi yidhi iyo ku salliga nabiga markuu magaciisa maqla iyo yacni waxa weeye culamada qaar baa qaba inuu odhanaya, qaarna hoos buu odhanayaa bay yidhahdaan. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillahi bni Camr radi can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaxduru ljumucata, jumcada waxaa soo xaadira, halaathatu nafarin, saddex qof ayaa jumcada soo xaadira. Rajulun, midi waa nin, waa qof baa laga wadaa, dee ruux dumari hadday timaadana waa lamide.
Xadarahaa yimi yalguu, isagoo lagwi la imanaya. Wa huwa kaasina, wahuwa isagana xaduhu dheefdiisa weeye laqwigaasi minhaa jumcadaa uga dheefa. Wa rajulun midna waa nin xadarahaa yimi yadcuu isagoo Ilaahay baryaya, fa huwa kaasina rajulun waa nin daca Allaha caza wajalla Ilaahay baryey, in shaa hadduu doono acdaa wuu sii, wain shaa manacahu hadduu doono wuu diidi. Wa rajulun midna waa nin xadarahaa soo xaadiray biinsaatin dheg raaricin wa sukuutin iyo aamus, walam yatakhata aan ka tallaabsan raqabata muslimin qof muslima qoortii, walam yuudi axadan qofna aan dhibin, fa hiya jumucadaasi kafaaratun bay u noqonaysaa dhaafid dembiyaasi lagu dhaafo ila aljumucati alatii taliihaa ilaa jumcada ka dambaysee la soo xidhiidha, wa ziyaadatu halaathata ayaamin iyo 3 maalmood oo dheeraada. Wadalika kaasina waxa weeye biana Allaha caza wajal yaquulu waxa uu leeyahay man jaa bilxasana qofka xasana iyo wanaag la yimaadaa falahu cashru amhaaliha 10 laabkeed buu leeyahay. Rawaa Abu Daawuud baa xadiidka wariya, walafdu lahu wabnu Khuzayma wasaxaxahu wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu waxay yidhahdeen xasanun, xadiidku waa xasan bay yidhahdeen. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka jumcada ka soo qeyb gelaya inay saddex qaybood noqonayaan, qayb afraadi aanay jirin. Yaxduru ljumucata halaathatu nafar, saddex qof ayaa soo xaadiraya, macnaha dadkii soo xaadiraya saddexdaa qof unbay kala noqonayaan. Rajulun waa mid, waa nin xadarahaa yalquu, nuskhada mishkaadka iyo bilagwin bay odhanaysaa, xadarahaa bilagwin, laqwi ayuu la socda, ama yalquu ficil in la yidhaha isagoo laqwi samaynaya oo markaa faqad laqaadi dee ama markaa iska ciyaaraya ama hadlaya oo aan markaa khudbadiiba u jeedin. Wahuwa isagana xaduhu dheefdiisa weeye laqwigaasi minhaa jumcada wax abaalmarin uu ku leeyahay ma jire e waxa weeye dee dheefdiisu waa laqwiga. Wa rajulun midna waa nin xadarahaa soo xadiray yadcuu ama biducaa'in ayay nuska qaarkood noonaya sida nuskhada mishkaadka oo kale. Fa huwa rajulun waa nin daca Allaha caza wajal Ilaahay isagu baryay oo intii markaa khudbadaasi socotay waa iska ducaysanayo, Ilaahay buu iska baryayey. In shaa hadduu doono acdaahu wuu siin waxaa weydiisay, wain shaa hadduu doono manaca wuu diidi. Wa rajulun midna waa nin, waa qof baa laga wada, ruuxi dumarana waa la mide, xadarahaa jumcadii biinsaatin yacni dhegraaricin iyo wa sukuutin aamus, walam yatakhata aan ka tallaabsanin raqabata muslimin muslim qoortii, walam yuudi yacni dadka aan ka soo boodboodin oon qoorahoodii ka soo tallaabsanin ee halkii uu soo gaadhay markaa fadhiisay, walam yuudi axadan qofna aan dhibin, fa hiya taasi markaa kafaaratun dhaafid ayay markaa u noqonaysaa dee jumcada iyo qaabkaa u tukaday ila aljumucati alatii taliiha ilaa jumcada dee ka dambaysa ee la soo socota ayay dembi dhaaf u noqonaysaa, oo maray ka dhacdaabaa Ilaahay kaga dhaafaya ama dunuubtaa Ilaahay kaga ilaalinaya ama xasanaad baa Ilaahay uu siinayaa, yacni waxa weeye Ilaahay uu kaga dhaafo. Wa ziyaadatu halaata ayaamin iyo 3 maalmood ziyaadadood iyo korarkood. Wadalikaasna waxa weye biana Allaha caza wajal yaquulu waxa uu leeyahay man jaa bilxasana qofka xasane iyo wanaag la yimaada falahu cashru amhaaliha 10 laabkeed ayaa u sugnaaday. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.